Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaynu qaadanaynaa, arday, xiisad ka mid a xiisadaheenii suugaanta Soomaalida, taasi oo ku saabsan bulshada Soomaaliyeed gartoodii iyo noocyaday ahayd iyo qaabkii ay garta u geli jireen. Waxaynu ognahay oo aynu ka dheragsannahay ummaddu waxay ahayd ummad dhaqan leh oo dhaqaale leh oo dhinac kasta oo nolosha soo ka dhisan, nolol isku dheeli tiran oo isku duba dhacsan bay lahayd. Way inagu badanaysaa haddaynu kolba dhinac. Maanta waxaynu ku koobnaanaynaa gartoodii iyo inta noocee ay gartu ahayd iyo sida ay garta u geli jireen. Marka geedka la isugu yimaado, dee hoteel ma jirin, gurina ma jirine, golaha waayeelka iyo meesha lagu kulmo ee inanta lagu bixiyo ee garta lagu galo ee la isugu kulmaa waxay ahayd geed hoostii. Siduu Cali Jaamac Habiil bay noo sheegaya nagu lahaa, haddii geedka la isugu yimaad golaha waayeelka. Marka golaha waayeelka ayuu ahaa, dee gar geedkaa la tegi jiro. Waa tii la yidhiba, laba geedka ma wada tagaan, gartaada iyo gaashaankaada. Marka bal maanta waxaynu eegaynaa oo aynu qaadanaynaa Soomaalida iyo garteedii iyo noocyadeedii. Horta guud ahaan garteenna waxay ahayd kow, waxay ahayd gar sokeeya. Gar sokeeya waxaa ka mid ahayd taalidkeeda oo ahayd gar cadaawe. Gar cadaawe. Waxaa jirtay mid la yidhaahdo gar eex, oo dee geedka lagu hoos galaa oo qalali jirayba. Gar eexa ayaa iyaduna ka mid ahayd. Waxa kale oo ka mid ah, hadduu Eebba idankeeda leeyahay, dabaraqas. Dabaraqas. Waxaa kaloo ka mid ahayd jilib caro. Jilib caro. Marka haddaynu isnahno mid mid u faaqida oo u lafagura, dee way nagu dheeraanaysaa. Bal markaa intaas nooc ayuunbaa garta ay ahayd. Markaa ama tan ha la galo ama tan ha la galo, tii doonta ha noqota ee marka labada qof ee doodaya ay geedka yimaadaan ee ay odayaashii u yimaadaan, waxaa la weydiin jiray oo su-aashu ay ahayd: war waxaa isku haysaan ma dhurbaa, ma dhurbaa mise waa dhaqan baa la weydiin jiray. Kiisaska bulshada Soomaalida ka dhex dhacaa labadaasun bay ahayd, waayo wax kale oo aynu inagu isku qabsanaaba may jirin. Marka dhur la leeyahay waa dhiig, waa dhiig daatay. Marka dhurkaasi haddii la yidhaahdo waxaanu isku haysanaa waa dhur, laba su-aaloodun bay sii weydiin jiray. Waan garanay waxaa isku haystaan inuu dhiig yahay, ma qurbaa, ma qurbaa mise waa qoon? Oo ma naf baa la gooyey mise nabar baa dhacay baa la weydiin jiray. Waxay doonayaan inay gunta hoose u dhaadhacaan si ay u ogaadaan halka ay sartu ka quruntay oo u fududayn doonta hadhow gartooda. Waxay u fududaynaysaa inay xaqiiqada abbaaraan oo ay waajahaan. Waayo, haddii la yidhaahdo waxaanu isku haysanaa waa qudho, oo markaa la garto inay horta nafbaxday, laba ayuunbaa lasii weydiin jiray. Labun bay u kala baxaysaa. Waxaa la weydiinayaa: waanu garanay oo inay nafgo'daye, ma kas baa loo geystay mise waa kama, mise waa kama? Oo dilkaasi ma wuxuu u dhacay si badheedh ah oo loogu talagalay mise waa kasdhaaf? Oo kama waxaa ka mid ah adigoo gaari wata oo dee bareegiiba ka waayo wax jeeray, qof kugu daba laabay oo kaa dhacay, waa waxaanad u badheedhin. Labadaasi u kala baxaysaa. Marka haddii la yidhaahdo dee tan, haddii la yidhahdo kama, dabcan wuxuu noqonayaa un mag oo dil meesha iman maayo. Laakiin haddii la yidhaahdo waxaa kas baa loo geystay, si ku talagala ayuu falkaasi u dhacay oo naftaasi u gooday, laba ayuunbaa lasii weydiinayay. Oo waxaa la weydiinayay: ma dilbaa mise waa diyo? Waayahe, waanu garanay inuu nafgo'day, inuu dhiig daatay waanu garanay, oo weliba ay qurgo'day waanu garanay, oo si kasta oo badheedha loo dilaye, labadaas wuxuu noqonayaaye miyaa la idiin dilayaa mise waa dee diyo mag baa qaadanaysaa? Haddii la yidhaahdo waa dil, dee isagoo sii kala bixi maayo. Caqligeena waxaan ku garanaya anaan la odhanayn dee marasaas baanu idinku dilnaa mise seef baanu qorta kaga goynaa, la weydiin maayo. Laakiin haddii la yidhaahdo diyo, laba noqonaya. Oo waxaa la weydiinayaa waaye ma timaada mise waa tigaale? Ma timaada Isagoo tiigaale. Oo ku xidhan waktigii oo noqon karta ma sidii caadiga ahayd haddii nin la dilay daba 100kii halaad baad ayaad qaadanaysaan, mise xeer cusub baad jidaysanaysaan oo idin dhexeeya kadib idinka? Marka la yidhaahdo dilkii intaas ayuu noocii dhulku, haddii la yidhaahdo haddaba waxa aan isku haysanay waa dhaqan, oo arrintaas markaa ay noqoto dhaqanku waa madanigii, waa wax madaniga. Waxay odayaashaas weydiin jireen.